Loo doortay xilkan guddoomiyenimada, waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Intaa kadib, waxaan kale oon doonaya inaan u mahad celiyo xildhibaanada walaalahaya oo runtii sidaad la socotaan muddan ku maqnaa fasaxa caafimaad, qaybtii aad ka qaadateen iyo ducadii waa inkaga mahad celinayaa. Aad baana runtii xildhibaanada waayadii hore intii aanan xanuunsan ka hor adigu kaftanno ayaan la geli jiray, laakiin waxaan ogaaday markaan xanuunsaday sidii wacnayd ee ay uga qayb qaateen caafimaadkayga. Marka aad baan idinku mahad celinaya. Waxaad mooddaa qayladhaanta laga hadlaayo baarlamaanka wuxuu nasiib u leeyahay macallinkii qayladhaanta ama kabiirkii masiibooyin hadday jiraan dalka iyadoo aan dowladu jirin ka hadli jiray. Marka in fursadahaas aad ka faa'iidaystaan oo runtii marka xaaladahan laga hadlaayo aad micnaha ii yeertaanoo si gaara arrimahaas ayay ahayd, laakiin ma dhicinoo haddee Soomaaliya waxaa dhaqan iska ah, qof walba shaqadii uu lahaa maahane qof kalaa shaqada iska qabanhaya. Dhibaatooyinkan hore aan uga hadli jiray, haddaad xusuustaan allabarigii iyo roob la'aantii iyo abaarihii 2011-kii markaan oran jiray, waxaa taas ka sii daran gu' iyo dayrba may dayn, dadkii way leedeenoo dunyadii dhammaato, qof kastoo damiir low siday diintu nagu tiri duca waad helaysaan, waxaad haysataan dira ayay ahayd. Waa 2011-kii bay ahayd. Haddana ducadii aanu Ilaahay ka barinay in roob iyo khayr uu noo keeno, khayrkii waxa uu keenay fatahaad iyo masiibada aad aragteen ee ka dhacaysa magaalooyin runtii aniga xuduntaydu ay ku duugan tahay oo aad iyo aad, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo aan ku soo barbaaray oo in muddo ah. Haddaad xustaan guddoonka waagii loo tartamahayay, waxaan guddoomiye kasta odhan jiray, haddii lagu doorto ee guddoomiye aad noqoto, shaqada ugu horraysa ma ka dhigaysa inaad Beledweyne aad micnaha noo hogaamiso indhahaaga aad ku soo aragto? Marka qaarna toos baan u idhi raggii tartamahayey, qaarna waxaan u marsiiyey raggii noo dhexeeyey oo midnaha codka iga raadinahayay. Marka waan rajaynayaa guddoomiyuhu wafdi uu hogaaminayo inaan ka mid noqon doono oo dhinaca iyo Hiiraan iyo gobolkaa taga. Waxaan idiin sheegayaa oo shalay inaan ka mid noqday, fursad u helay wafdi uu hogaaminayey Prime Minister ku-xigeenku ee tegey gobollada Gedo. Runtii fursad bay ii ahayd, ku talagal ma jirin, laakiin adigu waxaan nasiib u yeeshay inaan dadka aan ka mid noqdo. Waxaanu tagnay Baardheere, magaalada Doolow iyo Luuq. Waxaan jeclaan lahaa, ma ogeyn in maanta baarlamaan jiro, balse mar dhexa ayaa la ii sheegay, maxaa yeelay xalay fariintii ma helin. Kolkii aan weydiiyeen idhi shaqaalaha maxaa dhacay, waxaa la ii sheegay xiriirintu inaysan fiicnayn. Haddaan ogaan lahaa waxaan idiin soo diyaarin lahaa kilibyadii iyo wixii meesha aan ku soo aragnay. Marka waxaan soo aragnay wax indhihiinnu iyo caqligiinnu diidayaan. Waxaannu soo aragnay daadad ka yimid buuraha, webigii Jubba iyo kii Doolow oo isku daray ee saamayn weyn ku yeeshay micnaha goobihii dadku ay degganaayeen. Waxaan kaloo indhahayga ku soo arkay deegaan ka hooseeya dhinaca horumarka deegaanada Soomaaliya. Gobolka Gedo waxaan isleeyahay oo lagu tiriyey inuu yahay gobolka ugu khayraadka badan ee Soomaaliya haddii laga howlgalo. Waxaa nasiib darro aan isleeyahay uu sababsaday horumar la'aanta maamuladii soo maray, gaar ahaan maamulkii inta badan dadku ay yidhaahdaan maamulkii lagu diirsaday ee xukunkii kacaanka ahaa ee qabsaday dalka. Maamul gobolka isaga waxa uu uga tegey jid la'aan, iskuul la'aan. Waxaad moodaa inaad joogtid 1880-kii sida ay u dhisan yihiin. Marka waxaa sababtu maxay tahan isleeyahay? Sababtu waxaan qabaa in lagu mashquulay micnaha horumarin adigu meelo kale iyo siday noqotaba. Waxaan marka leeyahay, waxaan marka ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh iyo dowladda jirtaba, maamulkan hadda jira ee madaxweyne Farmaajo uu madaxweynaha Kenya, in aan la dhihin madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ka dhashay qabiilka Reer Gadaha ah oo halkaa dega. Sidaa darteed hoos buu wax uga dhiibayaa. In aan waxaan ka codsanayaa xildhibaanadu in micnaha sidii horey u dhacdayba in maskaxdooda taa aysan gelin. Idinkaa xildhibaano u ah, cid u maqan ma jirto. Ma rabo inaan micnaha aan ku fogaado oo runtii waxa aan shalay soo arkay geerida iyo dhibaatada iyo biyaha dadku saameeyeen. Waxaa dhacday xataa in laysku dayey tegitaankii aanu tegi lahayn in jidgooyo loo dhigto oo runtii dad u baahan dalka in laga xoreeyo ay isku dayaan. Walaalayaalow, markaan soo ururiyo, waxaan la qabaa xildhibaanadii sharafta lahaa ee halkan ka hadlay ee runtii u yaboohay dhaqaalo fara badan. Waxaan isku tiriyaa ama ay tahayba xildhibaanada aan weli xoogaysan ee aan xariiftimin oo dhaqaalaha badan aan haysan. Marka waxaan diyaar u ahay in wax kasta oo micnaha baarlamaanku uga codeeyo inaan ka qayb qaato. Waxaan ku soo gunaanadaya oon leeyahay hawaayina oo helo gargaara walaalihin baan leeyahay. Aad baad u mahadsanta.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay.
Waa sheegay waxaan ku guddoomiye Mudday ayaa iga codsaday inaan sheego. Waxaan ku iri inta ugu badan ee dadku ay micnaha bixiyaan, waxaan idhi xildhibaanka ugu dhaqaalaha yar oo aan xoogaysan baana, haddana waxaan diyaar u ahay oo weli xariiftamin. Marka waxaan diyaar u ahay inta ugu badan ee qof bixiya inaan bixiyo. Waa mahadsanta.